في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Aayadahan aynu dhegaysanayno waxaynu arkaynaa iyadoo dadka ay kaga soo jahaysan tahay diintooda fitno badani. Waa fitan fii mawaatin mutacadida, fitno dhinacyo badan kaga soo jahaysa. Qof cadowgaa lagu fitnaynayaa. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu wahum laa yuftanuun. Oo Fircoon baynu dhegaysanayna qisadiisa suuraddaa hore, suuratu Naasicaat, oo calanka taagto, ilaahnimo sheegtay, dadkiina laynaya, wakhti walbana faraacina badan. Waxaynu arkaynaa, dhegaysan doonaa insha Allah, asxaabu lukhduud oo dadkii mu'miniinta godad ku ridaya. Bani aadamku markay qalloocdaan aanay caqiide lahayn waa naxariis la'aan. Iminkana naabaal bay ku gubaan dadka. Haddaad tiifiyada daawato, Falastiin iyo Barma iyo Afrika, Afrika alwusta, Afriqiya alwusta, macnaha dadka waa lagu ciyaaraya, hilbahoodaa la kidfaa, mar waa la shiilaya, sida qolada asxaabul ukhduud ay dadka u geli jireen. Fitankaasi laba arrimoodunbuu isugu soo ururayaao: wixii kuu kordhaana waa fitno, wixii kugu dhacaana waa fitno. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Labadiiba Ilaahay fitnu ku tilmaamay, haddaad khayr hesho iyo haddii shar kugu yimaadaba. Waxaa muhiimahun markaa labadaba inaad ka ilaashato diinta, duufaanadaasi inaanay kaa qaadin. Qisooyinkan markaa aynu u noqonna, imise meelood bay fitnadaas gelaysaa? Labada qodob aan xusi lahaa waxa weeyaan mawaatin alfitan wa wasaa'il lithabaati cala addiin, iyo diinta waxyaabaha aad ku ilaashan karto. Ta hore, fitnadaasaa hore aynu usoo sheegnay, cadowga ka imanaysa iyo duqyaanka, kibirka uu leeyahay, taana qisaska aada uga buuxaa. Waxay kaaga iman karaysaa waxaa la yidhaahdo ubadka iyo adduunka aad dhaqanayso iyo ooryahaaga iyo ehelkaaga iyo awoodaad raadinaysa intaba. Dadka qaar waxay ku fitnoobaan oo diinta weydaariya oo ka xumeeya ubadka iyo ooryaha. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Dadkii kugu xigu Ilahay leeya waa cadow, isagay cadow ku noqdeen, iyagaaba ii barooranayee oo shaaha ay siinaya oo ii soo shaqaynaye. Mar hadday diinta kaa xumeeyaanay naar sabab kugu noqdaan, tolkumaha kuwaas. Tolku waa ka aan Ilaahay ku seejinna janno ku horseeda, noocuu doonaya ha aado. Fitanka waxaa ka mid a fitnatuljaah. Waxaan la idhaah qofku intuu kursi raadinayo ama anna waa ikan iyo iwada oo dabada ii saara, kor ii wada kursiga, igu riixa bi'i waaye, intaasuu diintiisa seegaya oo Ilaahay u cadhoonaya oo aakhiro seegaya. Wasaa'il badan oo xaaraana buu maraya. Kursiga wuxuu u maraya inuu dadlaayo, kursiga wuxuu u maraya inuu laaluush bixiyo, kursiga wuxuu u maraya cadaawad inuu galo, kursiga wuxuu u maraya cibaado inuu ka tago. Marka waa fitnatuljaah, jaahdoon weeye. Wuxuu leeyahy anna way kaas lacag waabaan iska haystaa, laakiin waxaan rabaa horta tan inaan mar ka mudho, waan halkaa u sarraysa inaan istaago un baan rabaaye, bal dhinacay doonto ha ka hilaacde, waan wadayaa. Fitankaas siday u socdaa khaatumaday siijiyaan qofka. Ilahay khaatumada ha inoo hagaajiye. Yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli haabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Waa dadka qiimaha li waa wakhtigu Ilaahay kuwa uu ku sugo tawxiidka intay soo haystaan diinta. Meelahaasi waa meelaha fitnadu qofka ay kaga timaado, wixii uu helay iyo wuxuu waayey iyo wixii ku dhacaba. Ta muhiimkahay markaa waxa weeye wasaa'il lithabaati cala diin. Diinta sidaynu ugu sugnaan lahayn cawaamil iyo wasaa'il baa jira, waxyaaba aad kaashanayso. Ko waxaa kaa Qur-aanka aynu akhriyayno, kalaam araxmaan, Kalaamka Ilaahay markaad akhriyayso ee aada dhuganayso ee aada Ilaahay la sheekaysanayso subxaana wa tacaala, dejin baad ka helaysa inaad diinta xejisatood ku adkaato. Qofka ahlulqur-aanka iyo ka kale isku mid maaha. Kitaabka qur-aanka ah markaad daraasayso, siyaabo fara badan fara badan baad macaankiisu kuu dejinayaa. Waaya, waa kaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Waxaa la mid ah qur-aanka, haddii Ilaahay isaga uu yidhi waxaan ku sugaa qalbigaan ku dejiyaa, qisaskiisa isaguna sidoo kale ah. Wakula naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Waa qisooyinkii oo qur-aanka markaad akhrido qalbiga kuu dejinaya. Wallaahi adiga dhibkan walaalahan soo qabsaday adiga weli kumaba gaadhinba, waabaad sahlan tahayba. Dhibka ku soo maray asxaabuluktuudna lama mid ihi, fulaanna lama mid ihi. Intaasoo dhanoo qur-aanku ka warramayo. Wasaa'ilka waxaa ka mida qofkuu ku xejisan karaya diintiisa shayga loo yaqaano alcamalu asaalix, camalka wanaagsan iyo dacwadda oo isa saaran. Qofku markuu camalkiisa saalixahi badan yahay, isaguna wax uu bixinayo, in wax la geliyaa way yaraanaysa ama wax damqaan baa yaraanaysa. Waa shay manaaca, difaac buu leeyahy. Markaa haddii camalkaaguna liito, dacwadna aanad ku jirin, difaacaaga wuu liidanaya. Wasaa'ilka diinta lagu ilaashan karo waxaa ka mid ah ducada, inaad Ilaahay barido wakti wala wax kugu adkaadaanba. Ducadana Ilaahay wuu aqbalaa subxaana wa tacaala, siduu inoo ballan qaaday: udcuunii astajib lakum. Qur-aanka markaad akhridana waxaad arkaysaa dadkii saalixiinta mushkiladdii iyo musiibadu ay ku habsatay ducaday badin jiray. Rabbanaa laa tuzi quluubana bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Ilaahw qalbigayga haduwi, waa la ishelo, waa la ishaystaae, Ilaahayow minjabir aanu ku adkaanaa diintaada bay ku ducaysanayaan. Rabbanaa afriq calaynaa sabra wahabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Wahabbit aqdaamana, inuu Ilaahay diinta ku sugo oo cagaha u adkeeyo oo aanay simbirraxan ayaa Ilaahay baryayaa subxaana wa tacaala. Wasaa'ilka waxaa ka mid a aadka u muhiimkaa tarbiyada. Qofka sidiisaba lasoo tarbiyeeyey iyo qofka qodoxihiisa iyo kurtimadiisa iska lehi way ku kala duwan yihiin xagga adkaysinka fitanka. Oo qofkan marka loo tababaro, wixii uu helana inuu ku fitnaysan yahay, wixii ku dhacana inuu ku fitnaysan yahay, wixii uu waayana inuu ku fitnaysan yahay, ee uu garanayo yoolkiisa iyo waddada uu maraya noocayt, waa sahlan yahay arrinkiisu. Sidaa daraaddeed baa saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Khabaab iyo Bilaal iyo Cabdillaahi ibnu Mascuud iyo Muscab ibnu Cumayr iyo isku wada dar, iyadoo la shiilayaabay iska adkaysanaya oo mid waliba ilaa wakhtigiisii gaadho sabir ay kaga soo gudbeen mushkiladdii haysatay. Tarabbaw calaa yaddi rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Markaa in ummadda la tarbiyeeyo, aqoonta loo hagaajiyo, aqoon diiniya la siiyo iyo thaqaafad qayim ahoo fiican, ubadka la koriyo, si fiican loo rabeeyo ehelka. Tarbiyadu wax sahlan maaha. Tarbiyadu waa quruxda qofka, waa ta kala kaxaysa dadka. Markaa tarbiyadaa iyadana inaynu ogaano oo iskuulka lagu tarbiyeeyo, oo masaajidka dadka lagu tarbiyeeyo, oo suuqa lagu tarbiyeeyo, oo xafiiska lagu tarbiyeeyo, oo rabaayadda diiniga ah oo dadku ay ilaawaan, xayawaan bay ogaadaan. Tarbiyaduna waa arrin qaaliya weeye, oo mixanka inuu qofku diintiisa haysto qayb weyn waxa ka ah wasaa'ilka ka mid ah inuu tarbiyadaa wanaagsan leeyahay qofkaas. Waxaa ka mid a waxyaabaha wasaa'ilka ah inuu ka agdhow yahay dad wanaagsan. Dalka fiican iyo dadka fiicani inaad diintaada xejisato qayb bay ka yihiin. Markay u sahlan yihiin waxaa lagu caawinayaa taladii wanaagsanay, cid aad la tashataabaad helaysa, tusaale wanaagsanna waad ka helaysa, dhiirigelin iyo sabirsiinna waad ka helaysaa dadkii wanaagsanaa iyo kudayaasho fiican, halka kuwa kalena ay kulu goynayaan. Marka in dal fiican iyo dad fiican aad joogto iyaduna qayb weyn bay ka tahay. Wasaa'ilku aad iyo aad bay u badan yihiin. Marka waxaynu ku soo ururinaynaa, innagoo aan dheeraynayno, wakhtigan aynu joogno ee casriga ah fitankiisu kama yara kuwii baryaha hore dadka soo marayay. Haddii adigu aad iska ladan tahay, dad baa jira cirka huwada oo dhulka goglada oo gacmaha cadowga ku jira oo rafaadku aada ugu badan yahay. Qaar bay gaaja dilaysaa, qaar baa Fitanku aad buu u badan yahay. Idan markaa waxaa muhiima inuu qofku ilaashado diintiisa, oo intaa aynu sheegnay midna aanu diinta ku weydaarinin. Waxyaabaha la isku ilaalin karana aad aada ugu dadaashay ka mid tahay cibaadadan aynu sii joogtayno. Horaynu usoo tilmaanay camalka saalixi wasaa'ilka inuu ka mid yahay, laakiin cibaadada inaanad kala goynin, habeen iyo maalinba Ilaahay aad weheshanaysa subxaana wa tacaala, oo Ilaahay aad baryayso, oo Ilaahay aad ku jahaysan tahay, waa waxyaabaha fitnada kaa badbaadin kara. Fitnada Allah inaga badbaadiyo, quluubtana Allah inoo ilaaliyo, xaqana Allah inagu sugo, nabadgelyana jannada Allah inagu geeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب